Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa daahfuray 30 kilomitir oo ka mid ah wadada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, waxaana 30kaasi kilomitir la saaray daamurkii. Maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab iyo mid ka mid a odayaasha degmada War-Idaad ayaa ka waramay marxaladihii kala duwan ay soo mareen 30ka kilomitir oo xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Wadadan madaxweyne noo farxada, 3 casho ka hor baad halkan martay. Saddexdaa casho ka hor waddadani may oolin, magaaladana 2,000 wax ka badan bay ka shishaysay. Afartii cashee aad maqnayd baanu intaa dhignay. Taa un noogu dhufo haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaa un qiyaasta ka qaado. Waxaanu rajaynaynaa doorka dambe inaad soo martid ilaa iyo intan afarteed ima shanteed insha Allah bilaha soo socda.
Kuleena madaxweyne, ku soo dhowow xudunta Somaliland, degmada Waridaad, gobolka Saraar. Halkan waxaad aragtaa waddadii way socotaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa qoladan waddada wadda maanta ee intii dambe waday in sharaf la siiyo ayaannu kaa codsananaa iyadan, oo ay mudan yihiin sida ay u shaqaynayaan iyo xilkii loo egmaday sida ay u dardargeliyeen. Waayo, intii muddadii hore waxay soo dhaafi weyday meesha laa xayira, laakiin waxay ku soo dhaafiyeen muddo yar ayaa iyadoo si xawliya ku soconaysa ay u soo dhaafiyeen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ka waramay muhiimadda wadadani ugu fadhido bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland.
Mudane madaxweyne, runtii waa noo farxad maanta inaad hawshan aynu iskugu nimaadno. Waxaan jecelahay warbixin yaro kooban inaan ku siino. Waddadan waxaa la bilaabay wejigii labaad doorashada kabacdi, 18-kii February waa la bilaabay. Talagalkaygu wuxuu ahaa muddo 4 bilood ah iyo 40 kilomitir ayaa qorshahaygu ahaa. Aynu ku qaadanay shirkii wasiirada eenu iskugu nimid 40kii kilomitir. Alxamdulilah, iyadoo duruufa jireen madaxweyne ku-xigeen oo kow ka ahayd waqtiyadii roobabka, dagaalada Ceelafweyn laftooda saameyn nagu yeeshay, Ramadaantii oo ay adkaatay shaqaalo inay shaqeeyaan oo la fasaxay, haddana waxaynu ku guulaysanay inay inoo suurta galaan 42 kilomitir oo qaybna tahay final oo sidan oo kale tahay oo la saarayo layerka, qayb ka midna tahay paved oo ah inaynu saarnay daamirkii la saaray oo dhammaystiran. Alxamdulilah, dhalinyaradani waa dhalinyaro waayo aragnimo leh, isku soo tababartay, in badan wada shaqaynaya. Taasina waxay sahashay inaanu anigu si guud inaanu la shaqeyno mooyo shaqadii rasmiga ahayd nimankaa dhalinyaradaaba gacanta ku haya. Aad iyo aad baan jecelahay in loo appreciate gareeyo. Qodobka labaadaan jecelahay madaxweyne ku-xigeen waxa weeyaan, hay-addu inkastoo ay qurux badan tahay dowladda in wax laga faa'iido dhaqaalaheenna iyo shaqada meesha taalla, waxaan isla garanay in wixii qalab ah ee hay-addu lahayd ee fadhiyey Cadillah in ay u baahnayd hay-addu in maaragtay loo kiciyo. Imika waxay noo suurtagalay in saddex bulldozer bay leedahay hay-addu, laba ka mid inay noo shaqaynayaan. Booyadihii aynu ka wada hadli jirnay, booyadihii waanu ka maaranay, imika booyadahayga baa shaqaynaya. Sidoo kale faleehaadadii iyo qalabkaana waa lagu soo kordhiyey. Booyadii daamirkay naga gubatay booyad cusub baa loo soo iibiyey. Intaaba adigoo budgetka meesha ugu jira hay-adda, haddana waxaanu ka suurtagelinay, waxaanu sameynay nidaam guntigiijis ah oo shay kastoo baxayaaba inuu ku baxo si miisaaman oo qiimaysan.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay hawshii kolleyba muddo hore soo bilaabantay oo xukuumaddii hore Kulmiye soo bilowday, iminkana xukuumadda cusub ee Kulmiye ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixina ay dardar gelisay oo kolley ah mudnaanta koowaad u tahay inay sii dhammaystirto isku xidhka Burco iyo Ceerigaabo, runtii oo ah laba gobol aad u kala fog, ama Ceerigaabo oo ah gobol runtii khayraad badan yaallo, gobolkana ka waddankana aad uga go'naa. Runtii mudnaantan loo siiyey maadaama uu inaga go'naa oo duruufaha waddaxumada ay keentay inay dalal kale ku xidhnaadaan dhaqaalahoodu ay keentay, waa saasaa mudnaanta koowaad loo siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay howlwadeenadii wasaaradda iyo wakaaladda iyo shaqaalahoogiiba runtii ay halkan inagu soo dhoweeyaan, warbixintaa nagu siiyaan. Waxaan keliya idinku dardaaray waxa weeyaan in hawsha aynu wadnaa sidaa la sheegay inay hawl xisaabtan dhaba leh oo nidaam xaliibnaan leh ay noqoto.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, degmada War-Idaad.